Owens waxay la timi war kaloo la yaab leh oo ku saabsan kiiskii dilka ee ninka cunsuriga ahaa Charles Kirk.
Written communication from Charlie.
Weliba hadalkan ay tiri waxa uu noqonayaa caddayntii muddadaa la naawilayay, wax badan oo gabadhan hore loogu beeniyena haddeerna noqon doonaan kuwa adduunka o dhan laga wada rumaysan doono. Inantan haddaba maalmahan waad ogeedeen inay kiiskan ka hadlaysay. Haddaba maxay tahay waxaan ay banaanka keentay? Yaase haddaba hadalka ay leedahay ku xaqiijiyey inuu dhab yahay? Waa kaa dabageenayaa xogta xiisaha badane. Ila yari joog ilaa ay dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibadana qiimaha badan. Waa aniga Cumar Mukhtaar, walaalkiini. Dagalkeenina waa inoo nabad. Saan wada qurxinayna uga wada shaqaynaynana waa Ilaahay mahadii. Waayahay, aan toos u gudagalo xogteena maanta. Inantan waxaa lagu magacaabaa Candace Owens. Haddaad xasuusataan, maalmahan dambe, weliba bishan oo dhan dheh, waa inantii afkeedaba ka bixin weyday kiiskii dilka ee ninkii cunsuriga ahaa ee Charles Kirk. Arrinkanna waxay noqotay puzzle ama xujo caadi ah, sababtoo ah waxaa miiska lasoo saari la'yahay caddeynta dhabta ah. Waxaa sidoo kale iyaduna la la'yahay cid maanta u istaagto oo ninkaas xaqiisii bannaanka keento. Walow ninkan waxa ku dhacay ay ahayd wax isaga uu kasbaday, haddana inantan haddaad xasuustaan waxay ka hadlaysay maalinkii ninkan uu dhintay, Charles Kirk. Isla maalinkeediiba saacado yar kadib Benjamin Netanyahu, shaydaanka weyn, inuu soo istaagay telefishon uu ka hadlay xidhiirkii isaga ninkan u dhexeeyey, waraaqad oo iyagan xidhiirkooda adkeynaya inuu usoo diray. Hadalkan ayay haddaba inantan isdul istaagtay oo ay tiri waraaqadani waa been. Intaa wixii ka dambeeyey xitaa waxaa la arkayay inanta iyadoo ka hadlaysa, iyadoo la hanjabayo, maalinba wax hore la imaanaysay, conspiracy theory kala duwan mar walba noola imaanaysay, hadalkeedan uu iska ah hadal markasta isburinayo. Muuqaalkii u dambeeyey xitaa toddobaadka lasoo dhaafay aan kaga hadlaynay inantan, waa taanu hadal ay ka tiri waraaqadaas oo misna been noqday aan aniga idiin soo tabiyey, aan idinkuna idinla wadaagay. Haddaba inantan ugu dambayntii waxay bannaanka la timaaday qarax weyn oo weliba wadna joojis ku noqon doono Benjamin Netanyahu iyo xulufadiisa oo dhan. Waxayna caddaynaysaa wax kastaoo goobta ka dhacay ama ninkan sababsadayba in dadkan ay ku lug leeyihiin. Haddaba waxan maxay yihiin marka? Haddaba inantan Candace Owens ah muddadan oo dhan waxay ka hadlaysay oo ay ku doodaysay sheekada rasmiga ah ee la xiriirto kiiska dilka ninkan Charles Kirk, ayadoo in badan ku doodaysay in dowladda Israa'iil ay dhab ahaantiiba ka dambeysay sababta ninkan Charles Kirk loo dilay, asbaabtuna ay tahay ninkan inuu mowqifkiisi bedelayay, weliba mowqifkiisi ku aadanaa taageerada Israa'iil iyo wax kasto ay ka sameynayaan marinka Gaza. Waxaasoo dhan waxay tiri maadaama ninkan damiir ahaan uu isbedelayay ayaa caqabad ku noqotay dowladda Israa'iil, taasoo weliba sababtay ninkan maanta inuu u geeriyoodo oo u gudgalo.
The very day before Charlie Kirk died, he expressed that he thought he was going to be killed.
Hadalkeedana waxay ku xoojisay caddaymo rasmi ah oo ay soo bandhigtay fariimo qoraaleed oo ay la wadaagtay asxaabteeda, fariimahan oo ah wada sheekaysi Charles Kirk uu la yeeshay dad kale oo screenshot laga qaado oo iyadoo loo soo diray.
Two people who have this in a written communication from Charlie.
Fariimaha ay la wadaagtay asxaabteedana waa kuwan idiin muuqdo, fariimo si private ay isugu direen Charles Kirk iyo dad kale oo magacyadoodan iyaguna la qariyey. Wuxuuna ka hadlayay ninkan asxaabtiisa kuwa ugu dhowaa oo deeqbixiyaasha Yuhuudda ka mid ah oo in ka badan $2 milyan lacag ah sanadkiiba siin jiray in iyagiiba la aamuusiyey. Hadalladan kale idiin muuqdana waa hadallo isdhaafdhaaf ah oo ninkan cadhadiisa iyo waxa uu dareemaya, walwalka iyo tiiraanyada murugada qalbigiisu ka dareemayo oo uu ku muujinayay. Tusaale ahaan, fariintan oo kale idiin muuqato waxa uu taagan yahay: deeqbixiyaasha Yuhuudda waxay ku dhaqmayaan isla tilmaamaha la sheegayo oo ah ninkan inay u goodinayaan. Wuxuuna hadalkiisii raacinaya: ma aqbali doono caqabad kasta oo lila yimaado iyo cabsigelin kasta oo la hordhigo. Taasina waxay iiga tegaysaa ikhtiyaar la-aan inaan ka baxo mowqifka taageerada Israa'iil. Haddaba fariimahan qoraaleed oo screenshotka laga soo qaaday ayaa inantan haddaba Candace Owens ay la wadaagta asxaabteeda, waana arin markaad si u eegtid la yaab leh, waayo Candace Owens waxay sheegtay in fariimahan ay ahaayeen kuwo la diray qiyaas ahaantii 48 saacadood ka hor ninkan intaanu la dilin.
The very day before Charlie Kirk died, he expressed that he thought he was going to be killed.
Sidoo kale waxay intaas kusii dartay in sheegashooyinka kale oo la xidhiira arrinkan inay wax run ay yihiin. Tusaale ahaan, waatana hadda inantan iyadoo ka hadlayso, waxayna leedahay, bal dhegeyso adow.
Two people who have this in a written communication from Charlie. One who is a Turning Point USA donor, and I would say very much one of the White Knights.
Hadalkeedaaba ka dhadhansan kartaan inantan in wax kastoo ay sheegayso in qayb ka mid ah haba yaraatee inay run tahay. Dhibaatadu balse waxay tahay Inantan fariimahan ay soo qortay, dad badan waxay u arkayeen ilaha ay ka soo wedaarsatay inaanu sheegin, sheegashooyinkan ay iyaduun iska sheeganayso ay noqon karayso miday iyadu uun samaysatay. Sababtuna waxay tahay, inta badan suxufiyiinta waxay u dhaqmaan isla sidan oo kale, shay aan dad kale laga maqlayn inay iyagu soo bandhigaan ayay isku dayaan, si markaas hadalhayntooda baraha bulshada ay usii badato.
What?
Tusaale ahaan, inantan haddaad muuqaaladeeda live-ka ay soo gelaysa aad la socotid, mar waxaa jirtay ee carabawday maalinkii la dilay ninkii cunsuriga ahaa ee Charles Kirk ahaa. Waxaa jiray nin oday ah, ninka odayga ah oo weliba lagu magacaabo George Zinn, oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee sheegtay inuu ninkan dilay, ee weliba ku dhawaaqaya "Anaa dilay, hal ay xidho." Waxay tiri odagaas qirtay dilka Charles Kirk waxaa cadaadis lagu saaray inuu hadalkaa dhaho. Shaqaalaha caafimaadkana si gaara ninkan cadaadis ugu saareen si ninkani waraaqadihiisa caafimaadka ay si bilaasha ugu sameeyaan, isna uu arrinkaa qirto. Yacni waxay taagantahay ninkan asbaabta uu hadalka ugu dhawaaqa ayaa ah in waraaqadihiisa caafimaadka lacagta laga bixinayay, saa darteedna ay danta ku kaliftay, laguna qasbay, cadaadisna lagu saaray inuu ninkan qirto inuu isaga dilay. Caddaan haddaa u baahan tahay, waatana warkeeda, ila dhegeyso.
Apparently, George Zinn had to receive medical treatment following that little fracas. He was being paid to do it. He said he had not been paid yet, but he was going to receive payment.
Hadda wakaa inantan waxay taagan tahay ninkan waa la iibsaday oo lacag baa la siiyey, waxaana cadaadis lagu saaray inuu hadalkan dhaho si caafimaadkiisa dhan loo kafaalo qaado. Balse arrinka shakiga ku reebay asxaabteeda ayaa ah inantan wax kastoo ay tiraahdo meel laga tixraaco aanu jirin, laakiin ugu dambeyn fariimahan ay soo bandhigtay waxaa jiro qof xaqiijiyey oo weliba ah qofka ugu dhow Charles Kirk. Ninkan oo haddaba lagu magacaabo Andrew Calver, oo isna ah afhayeenka ururka Turning Point oo uu ka shaqaynayay ninkii cunsuriga ahaa ee Charles Kirk, ayaa isna saacadihii u dambeeyey ka hadlay fariimahan ay Candace Owens baraha bulshada ku wareejinayso. Isaga ayaana xaqiijiyay in fariimahan ay ahaayeen kuwo dhab ah, asxaab yaroo kooban oo u dhow Charles Kirk iyo dowladda inuu si gaara ula wadaagay screenshotyadan isagana uu qaaday.
That was a text grab, a screen grab that I had shared with people. So it is authentic. I did share it with some people in government.
Haddaba arrinka ninkan ayaa inoo xaqiijinaya. Wuxuu taagan yahay wax kasta oo laga dhahay oo ku saabsan fariimaha inanta ay wareejinayso waana wax jiro oo xaqiiq ah, sababtoo ah wuxuu dhahay ninkan Charles Kirk ah waxaa ka muuqatay maalmihii u dambeysay cabsi aad aad u tiro badan iyo culeysyo badan uu dareemayay. Waana inagii dhowr jeer oo hore muuqaalo ka sameynay ninkan in cadaadis lagu saaray in wax kasta aqbalo, xoogna loogu haystay in wax kasta oo iyagu ogol yihiin keliya inuu ku dhaqaaqo. Inkastoo damiir ahaan uu diidanaa, haddana cadaadis ayaa lagu saadhay. Ugu dambeyntiina arrinkaas darteed ayaa loo galaaftay.
Charlie felt about Israel? Well, it's complicated and it's nuanced, and it was a wrestle that was going on for months. And it's probably somewhere between the Bibi letter and the text.
Haddaba ninkan Charles Kirk gacanyarihiisa ahaa waxuu ka hadlay xiriirka u dhexeeya ninkan Charles Kirk iyo Israa'iil, isagoo weliba ka hadlay in fariimahaas ay waafaqsanaayeen niyad jabka iyo cadhada iyo tiiraanyada ka muuqatay ninkan Charles Kirk, gaar ahaan ninkan inuu si dadban u muujinayay inay jiraan arrimo badan oo ninkan culays saarayo. Haddaba asxaabteeda inantan ku xidhan oo warkeeda aada u dhageysto, markii ninkan ay ka maqleen hadallada uu ka yidhaahday fariimahaasi, waxay u muuqataa inantan hadalkeeda inay wada qaateen. Balse midda ugu layaabka badan ayaa ah in inantan iyada naftirkeeda ee nafteeda cabsi u dareemayso, in badanna ay tiri habeen kasta in loo soo diro fariimo, mar kastana loogu hanjabo in la dili doono.
So if anything happens to me, you guys will know exactly who it is that has been making my life a living hell.
Haddaba adiga su-aal aan ku weydiiyey: inantan waxa ay leedahay ma kuula muuqataa wax saxa? Wax kastana ma kuula muuqdaan inay tahay shay cakiran u baahan in marar badan laga fiirsado si loo furfuro dunta meesha ay guntinta ka leedahay, wax kastana xaqaa loo ogaado? Bal haddaba inantan waxa ay tiri iyo fariimahan anigaan kula wadaagay iyo xogtan cusub oo haddeer ka mid ah waxyaabaha loogu hadlaynta badan yahay, adigu maxaa kaaga baxay? Bal fakarkaaga wixii ah dhanka commentigu la wadaag. Tan intaan muuqaal kale qurux badan kaga kulman, waxay kaga tegayaa good bye.